وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. معاشر المسلمين، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في سركم وعلانيتكم، فإن من اتقاه وقاه، ومن توكل عليه سبحانه وتعالى كفاه. أيها المسلمون، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم mar walba iyo waqti walba waxa uu ku dadaali jiray ummadda inuu tawjiihiyo, inuu la dardaarmo, inuu ku hago waxa adduunkoodiiyo aakharadooda hagaajinaya. Wax walbo uu ku hagaagaya xidhiidhka ay la leeyihiin khaaliqa iyo macbuudka abuurtay ee adduunyada u keenay oo keli ah inay cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa inay xaqiijiyaan. Marka munaasabaad kala duduwan ayuu mid walbaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadallo aada u koobkooban, erayadoodu ay xadidan yihiin, laakiin macnaha ay ka hadlahayaan iyo madmuunka ay xambaarsan yihiin iyo waxa ay soo gudbinayaani uu yahay wax qofku intaa keliya hadduu qaato adduunkiisa iyo aakharadiisuba ay ku hagaagayaan. Waxaa ka mid ahaa munaasabaadkaas in maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu koox saxaabada ka mida inuu la hadlay oo uu markaa dardaaran uu usoo gudbiyey, iyagana si gaara ugu socday, si guudna ummadda loogu soo dhiibay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama u sheegay afar arrimood qofka laga helo in uu yahay qof kulmistay wax allaalay wixii khayr ahaayoo dhan oo lagu mudan lahaa guusha adduun iyo guusha aakhiro. Inuu yahay qof xaqiijiyey oo si dhab ah u fuliyey wixii loo keenay adduunyadan oo ahaa inuu Ilaahay addoon u hoggaansan dhammaantii daahiran wa baatinan, qof Ilaahay u hoggaansan oo addoonnimadii xaqiijiyey uu ku noqonay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu warinayaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Ilaahay ka xishooda, xishoodka dhabta ah ee uu Ilaahay idinka mudan yahay addoomihiisiiyo ka xishooda. Saxaabadu way u jawaabeen ridwaanullaahi calayhim, waxayna jawaabta ay bixiyeen ku qotantay iyaga fahamka iyo sawirka ay ka haysteen ereyga uu nabigu isticmaalay sala allahu calayhi wasalam oo xishoodka la yidhaahdo. Markaasaa waxay yidhaahdeen: innaa nastaxyi yaa rasuula allah, alxamdu lilah. Rasuulka Ilaahayo, waanu xishoonnaa, walow yaanaan xishoodkii xaqa naloogu lahaa yaanaan wada gaarinba ee, laakiin waanu xishoonnaayoo Rabbi waanu ka xishoonnaa. Ilaahay baana mahad iska leh noogu deeqay oo na waafajiyey sifadaa aadka u qiimiga badan ee iimaanka ka midka. Sifadaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood buu ka kooban yahay. Ta ugu sarraysa ee ugu fadliga badanna waa kelimada tawxiidka. Midda ugu ajar yarna waa waddada iyo meelaha masaalixda iyo danta guuda oo la ilaaliyo, wasakhda laga qaado, nadaafadeeda la ilaaliyo, waxa dadka dhibaya ama qori ha noqdo ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama wax jabay ha noqdo ama nijaasad ha noqoto, wax allaale waxa dadka waddada isticmaalayaan dhibaya oo laga qaado ayaa ah laanta ugu ajarka iyo thawaabka yar ee laamaha iimaanku uu ka koobaya. Halkaa ugu yarna waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay nin inuu janno ku galay qodobka iimaanka laamihiisa laanta ugu yar intuu sameeyey.
Waxaan arkay buu yidhi nin jannada yataqallabu fi ljanna, jannada kolba meesha uu raba ka tegay, xagga aaday, xagga aaday, xagga aaday. Markuu nabigu baadhayna sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa geed yar oo waddada ku yaalla oo dadka dhibi jiray. Ayuubuu ninkaa intuu iska xil saaray ayuu geedkiibuu meesha ka gooyey oo waddadii iyo maslaxadii guud ee dadka ka dhexaysa wixii dhibka ku hayay buu meesha ka saaray. Innaguna meelaha caamka ee dadka ka dhexeeya ee ahayd qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro nadaafadeeda iyo daryeelkeeda iyo ilaalinteeda, halkaasaynu inaguna qashin qubka iyo wax walba la raadsanaa, aynu la soo doonano. Ninkaasi halkaa laan ee laamaha iimaanka ugu ajarka yar ayuu janno ku galay. Maxaad u malaynaysaa inta ka sarraysana? Markaasuu nebigu yihi sal alla ly slam: walxayaau shucbatun min aliimaan. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in khayr oo dhaniba uu ku idil yahay xishoodka, sariigta iyo in uu qofku uu noqdaayo qof Ilaahayna ka xishoodo, addoomihiisana wuxuu reebo u noqdo. Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu xadiidkii markii ay jawaabeen waxay yidhahdeen: Ilaahay baa mahad iskale noogu deeqay oo na siiyey sifada xishoodka ee fadliga badan ee iimaankana ka mida, khayrka oo dhanina uu ku idil yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama saxaabadu waa ardaydiisii, waa xertiisii, waa uu yaqaanaa fahamkooda iyo aqoontooda iyo sawirka ay masaa'ilka qaarkood ay ka haystaan, waa ogyahay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaabaa laga yaabaa in Ilaahay usii waxyooday subxaanahu wa tacaala in fahamka noocaas oo kale ihi sixitaankeeda in loo sii sheegay oo su-aalaha iyo qaabka ay wax ku iman doonaanna nabiga loo sii bayaamiyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: saad u fahamteen ulama jeedo, macnaha idinka idiin soo degdegay ee aad jawaabtiina ku salayseen macnaha uma jeeda ee intaa in ka guda weyn oo ka ballaadhan ayaan u wadaa buri nebigu sal alla alay wasalam. Oo waxaan ka wadaa Ilaahay oo si dhab ah oo sida uu mudan yahay looga xishoodo waxay ka dhigan tahay afartan qodob ee soo socda. Kow, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa. In aad ilaaliso oo aada xifdido madaxaaga iyo inta xubnoodee ku daaban, inaad ilaaliso, inaad xifdido, inaad indhahaagu madaxiibay ku yaallaane inaad indhahaaga ilaaliso oo aadan wax Ilaahay kaa xaaraam yeelay aadan indhahaaga ku eegin. Alla badana intaynu indhaha dembiga ka galno, meelaha ugu badan ee maanta loogu dembiga badan yahay waa indhaha wey. Shaashada yarta ah ee wax walba la soo geliyey ee xumaan kasta iyo xaaraan kasta iyo fuxshi noocyihiisa kala duwanaa oo dhan lagu soo ururiyey ayaa 24-ka saacina hortaala. Indhaheenna inaan ilaalino, xumaanta iyo xaaraanta iyo cawraadka aan ka ilaalino, waxay qayb ka tahay ilaalinta xifdiga madaxa. Ilaahayna lagaga xishooda. Indhahan Ilaahay baa kuugu deeqay, laguma siinin inaad Ilaahay kaga caraysiiso, laguma siinin wixii lagaa mamnuucay inaad ugu xadgudubto. War haddii adoo xumaan ku eegaya lagaa xayuubiyo, bal ka war oo meeshaad socodkaadoo indhaqab aad ku timid aada noqoto qof hagabsanayo oo usha loo wada haddaad noqoto, bal ka war. Waxaa ka mida inaad maqalkaaga xifdido, dhagahaaga inaad xifdido, wax kastoo xaaraana inaad ka ilaaliso dhagahaaga, xanta inaad ka ilaaliso, xumaanta inaad ka ilaaliso. Waxaa aada u soo batay oo weliba da'yartiiyo dhallinyarada ku soo batay. Awal hore malaha qofku marka uu wax rabo inuu dhegaysto si uu u qarsada lama aqoonine wuxunbuuba ka xishoon jiray. Hadda waxaa la gaaray heer ka ku garab fadhiya hadduu jugjac walba iyo hees walba iyo xaaraan walba uu dhegaysanaya aadan maqlaynin, laga yaabo inaad ku baraarugto ruuxii oo ruxanayo gilgilanayo oo ruuxan maxaasika ma xanuun baahaya, maqoon baahaysa.
Qoorna ma haysta, qurumo kalena ma derderine, wax qashin qub aha dhagaa uga buuxo uu la faaruq garaacayo. Maqalka in la ilaaliyo. Dhagahan waa ammaano weyn. Haddaadan qur-aan ku dhegaysanaynin, haddaadan wacdi ku dhegaysanaynin, haddaadan wanaag ku dhegaysanaynin, Ilaahay jala jalaaluhu godob iyo dembi ha kaga gelin. Ammaanay kugu yihiin, ammaanadaa xifdi oo ilaali. Carabkaa madaxa ku yaalla, xubinta ugu khatarta badan, ugu aafada badan, ehel kala geysay, ummado kala gaabisay, qabiil kala geysay, qoomiyad kala geysay, qaran burburisay, cidna aan waxba u reebin, waa carabka wey. Imisaa ummad lagu halaagay, imisaa aqalla dhisna ay ku baaba'een, imisaa in saaxiibahay ay ku kala tagtay. Waxau carabku ka shaqeeyey iyo dembiga iyo godobtuu carabku ummadda ka galay. Carabkaaga ilaasho, waa ammaano weeyaan. Ilaahay uu kugu abaal sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Laba bishimood iyo carab baa Ilaahay ku siiyey. Laguguma talagelin inaad xumaanta iyo dembiga inaad ku cabtood ku qorqorisa, laguguma talagelin. Idan inaad madaxaaga ilaaliso iyo intan ku daaban aad ilaalisaay waxay kow ka tahay qodobka koobaad eed ku xaqiijinaysa inaad Ilaahay si dhaba uga xishoonaysa subxaanahu wa tacaala. Bani aadam baatoo hadduu wax kaa dhacaana, waxaa lagu tilmaamay oo lagu baray waxaad isku sixi karto oo khaladkii kaa dhacay aad dib u hagaajin karto. Laakiin asal ahaan waa in uu shicaarkaaga iyo halkudhagaaga uu noqdo afkaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga inaad Ilaahay kaga xishooto. Waa ammaane aada xifdido. Qodobka labaad, walbatna wamaa xawaa nabigu sala allah alay salam, iyo calooshaada iyo uurku jirtaada iyo waxa isaga iyadana ku daaban oo la xidhiidha. Waxyaabaha uurka kuugu jira oo calooshaada gelaya ee gudahaaga gelaya, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Xubnaha ku daaban caloosha iyo uurku jirta iyo gudahana, ama gudaha ugu jiraan ama dhinacyadaa kaga gaafnaadaane, iyadana ilaali. Waxa gudaha ku jira waxa ugu muhiimsan waa qalbiga wey, waana xubinta jidhka oo dhan laga xukumo, oo xubinta hadday hagaagto wax walba kuu hagaagayaan, indhuhu wanaagga u sahlanaan, maqalku wanaagga u sahlanaan, carabku wanaagga ku dhaqaaqayo. Oo xubinta hadday xumaatana wax walba oo kugu daabani uu xumaan daacayo. Qalbiga Nabigu sal ly slam waa kii inoo sheegay, waa meesha iimaanka asalka u ah, waa meesha wanaagga gundhiga u ah, waa meesha xishoodku uu ka soo bilowday ee uu ku dhammaaday. Idan qalbigaaga xifdi oo ilaali, xumaanta ka ilaali, iimaanka Ilaahay iyo xubbigiisa iyo khayrka jacaylkiisa iyo tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weynayo ku camir. Xubintaa ilaali, sida aad jidhkaaga u ilaalinaysa si ka daran u ilaali. Sida aad maqalka u ilaashato, waxyar hadduu kugu dhaco dhakhtar u aad, indhaha aad u ilaashato, jawaarixda kale aad u ilaashato. Xubinta guushaada iyo guuldarradu ay ku jirta waa qalbiga. Qalbiga inaad ilaaliso oo xubinta gudaha kugu jirta. Sidoo kale waxaa ku daaban gacmihii iyo lugihiibaa ku daaban, waxaa kaloo ku daaban xubintii taranka oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam in badani uu si gaara uga digay oo uuna sheegay waxa ugu badanee dadka naarta geliya inuu yahay afka iyo xubinta taranka inay yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku sii daray, waxa uu yidhi: haddaad doonaysa Ilaahay jalla wacalaa inaad dhab uga xishooto, wax kugu kaalmeeya haddaad doonayso, labadan arrimood ee soo socda afartii ku dhammaystir. Waa maxay? Geerida iyo aakhare aaditaankeeda xusuusan. Waqti baad leedahay, waqtigaaga marka la gaaro inaad sii caafimaad qabtay iyo inuu cudurku ku hayay ma kala leh, inaad nabadgelyo ku sugnayd iyo inaad cabsi ku sugnaydna ma kala leh. Waqtiga haddii saacadda markii la gaadho, fa idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maadaama aad tahay miskiinkan meel loo soo jira aan ogeyn, mar walba waxaad xasuusnaataa geerida iyo safarta lama huraanka ee qof walba sugaysa.
Saddexda cabsi ee ku sugaysa xusuusnow. Cinda alixtidaari, markay naftaada kugu soo xaadirtee lagaa qaadayo, bal xaaladda cabsida badan xusuusnow oo ma malaa'igtii naxariistaa ku qaadi doonto oo kafan jannada laga keenay kugu ridi doonta, mase malaa'igta cadaabkaa ku qaadi doonto mara uraysa oo qarmuunkeeda cidi soo agmari karin baa lagugu qaadi doonaa? Ma ogid meelaad mari doonto. Miskiinkaasaa tahay masiirkiisa aan garanaynin oo majhuulka ka ah. Cabsida labaadna xusuusnow oo godkaa yarka ee laguu sii wada marka lagu geliyo, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Su-aalaha lagu weydiiye ma ka jawaabi doontaa? Imtixaanka halka mar la galo marka ma baasi doontaa mase waa dhici doontaa? Haddaad baastana waa guul abadi ah, haddaad ku dhacdana waa khasaare abadi ah. Midda saddexa, maalinta ugu cabsida badan kulli marka la isku soo daro oo xataa nebiyadii Ilaahay ay dunyada iyagoo jooga janno loo ballan qaado, meeshay jannada ka geli lahaayeen la tusay, cabsi ay cabsanayaan darteed aysan xataa inay hadlaan aanay ku dhici doonin. Keli ah waxay odhan doonaa: walaa yatakalamu yowmaydin ila arusul wa kalaamu rusuli yowmaydin allahuma sallim sallim. Ilaahay u badbaad, Ilaahu u badbaad. Marka ay nebiyadii Ilaahay ay halkaan mari doonaan oo makhluuqu wada cabsado oo qoraxda halkan la isu keeno oo jahannamana ay halkan soo fakanayso, cabsidii anfariirka maalinta uu jiro, maalinta maxaad mudan doontaa isweydiin. Waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad xifdido xubnihii lasoo sheegay bay kuugu kaalmaynaysaa. Adduunyada waad ka tegi, keligaa baana lagu sii qaadi doonaa. Magac iyo maamuus iyo maal doona ku raaci mahayaan ilaa wixii khayr ahaan aad u horumarsatay mooyaan. Qodobka labaad ama qodobka labaad ee kamida waxyaabaha kugu kaalmaynaya inaad Ilaahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala waxaa weeye: waman taraka ziinata addunya waman araada alaakhira taraka ziinata addunya. Adduunyadanu dadkii way halaagtay, aakharo way ilowsiisay, ixsaankii Ilaahay qofku waa iloobay. Iyadaa darteed baa la isu dilaya, iyadaa darteed baa la isu goynaya, iyadaa darteed buu midba midka kale u xaddaayaayo uu xablaha u jaraya. Adduunyadan aan macnaha lahayn ee xalaasheeduna ay xisaabta tahay, xaaraanteeduna ay cadaabka tahay, adduunyadaa qofku noona ha israacin. Ninkii mulkiga meesha ugu sarreeya ka soo gaaray mara yar buu kala tegay, kii miskiinka ahaayee ka baxayna mara yar buu kala tegay. Mid walbana inta mitiree la geliyay waad garanaysaa. Inaysan marka adduunyadan aan lagu mashquulin oo adduunyadan aan la daba ordin, waxaa ka dhalanaya inuu qofku Ilaahay ku xidhnaado, aakhara xasuusnaado. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo gebagabeeyey: qofkii afartaa arrimood laga helo faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay si dhaba buu uga xishooday. Oo waa maxay? Inaad madaxaaga ilaalisiiyo waxa la socdo, inaad calooshaada iyo uurku jirtaada iyo xubnaha ku daaban ilaaliso, inaad aakhare iyo geerida xasuusnaato, inaanay adduunyadu kula tegin ood ka feejignaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa inuu ina waafajiyo inaan ka mid noqono kuwa afartaa tilmaamood laga helay oo Ilaahay sida dhabta uga xishooday. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.